Waxaan intaa ka bacdi aynu gudagelaynaa, haddaynu nahay marti sharafta halkan ku sugan, xafladeennii oo saaka ah. Ujeeddada ugu weyn aynu halkan ugu isugu nimi xafladdaasi, sidaaynu ka wada soconno, waxay maanta inooga qabsoomaysaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, ahna agaasimihii guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, inaan idinka mahad celinno marti sharafta faraha badan ee ugu mudan yahay madaxweynaheena qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaynu ka soo qeyb galnay aanu halkan saaka isugu nimi inaynu ku ibafurno xaflad muggeeda iyo miisaankeeda leh. Xafladdaas oo dareenkeedu yahay runtii, sidaad la wada socotaan, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay halkan maanta ku wareejinaysaa nashqadihii qorshe magaaleedyadii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyey master plan. Magaalooyinkaas ay ugu horreeyeen magaalooyinka Gabiley, Laascaanood iyo Boorama. Urban profileska magaalooyinkaas waxay noqonaysaa maanta runtii aynu halkan ku sugan nahay maalin taariikhdu isqori doonto, ujeedkeeduna uu yahay xafladda muggale aynu ku maamusnay aynu sheegnay. Waxay farxad u tahay maanta qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, dhammaan dadweynaha ka soo jeeda ama degan magaalooyinka la qorsheeyey. Waxaa maanta shaqo muddo badan wasaaraddu soo waday la wareegi doona maayarada saddex magaalo ee halka nashqadaha kula wareegi doona waqtiyada dhow ee soo socda. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay qorshe magaalayada u isticmaashay qalabkii u dambeeyey ee adduunka loo isticmaalo master plan, kaas oo loo yaqaan differential GPS. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay go'aansatay in magaalooyinka waaweyn ee dalka la qorsheeyo, isla markaana magaalo kasta loo sameeyo master plan ama qorshe magaaleed, isla markaana magaalo kasta ay yeelato naqshad magaalo. Magaaladii horeyse ee wasaaradda qorshaysay ayaa ahayd magaalada Wajaale. Markii uu ka dhacay dabkii aafada ahaa ee inala kulmay, fikirkii ka yimi markii uu ku raacay wasaaradda, madaxweynaha qaranku iyo cid kastoo ay khusaysay, waxaanu samaynay qorshe magaaleed. Waxaa ku xigtay magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool. Waxaa ku xigtay magaalada Gabiley oo ah xarunta gobolka Gabiley. Waxaa ku xigtay magaalada Ceergaaba oo ah xarunta gobolka Sanaag. Waxaa ku xigtay magaalada Boorame oo ah xarunta gobolka Awdal, oo laga fuliyey sanadkan bishiisii saddexaad ilaa iyo hadda uu gabagaba yahay. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay bilaabi doontaa bilaha inagu soo socda ee sanadkan, bisha saddexaad, bisha afraad, wixii loo gaadho, master planka magaalada Burco, iyaduna kolley magaalo weyn oo qarankan baaxadle u ah. Dhammaan hantida ku baxday master planada aanu halkan ka tirinay ama qorshe magaaladada loo sameeyey shanta magaalo ee kale ee waaweyn waxaa fulisay ama fuliyey ama aynu ka fushanay miisaaniyaddii qaranka. Ma aha wax idinagu caawisay, ma aha wax hay-ad inaga caawisay, ma aha wax idina contribute garaysay. Waxaynu ka fushanay miisaaniyaddeenii qaranka aynu inagu iska ururinay. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa aqoonta gashay master planada iyo tacabka galay iyo khibradda gashay. Ma jirto cid dibadda inooga timi, ma jirto cid aqoon-yahan bannaanka aynuga yeedhanay, ma jirto khabiir ajnabiya oo inaga caawiyey. Dhammaantood waxaa fuliyey injineerada Wasaaradda Howlaha Guud oo ah muwaadiniin reer Somaliland. Intaa dabadeed, intaas waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Waxaa kaloo iyana intaa dheer, magaalooyinka dalku, 23-ka degmo doorasho ee Somaliland, waxaa noo qorshaysan inaanu ka fulino wixii Ilaahay nooga qadaro master plan. 23-ka degmo doorasho waxay isugu jiraan degmooyin A, B, C, D ah, A iyo B iyo C ah. Waxaa jira magaalooyin kale oo iyaguna aanu ka fulinay master plan, ay ka mid yihiin degmada Allay Baday, degmada War Cimraan. Waxaanu iyagana shalayto, haddaan nahay guddida nashqadaynta qaranka oo ka kooban sagaal wasiir iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, aanu ansixinay in master plan laga fuliyo markii ay soo codsadeen, procedurekiina ay buuxiyeen, saddex degmo doorasho oo kale ah degmada Sallaxley, degmada Sheekh iyo degmada Xudun. Intaa dabadeed, runtii, mudane madaxweyne iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida, waxaanu saaka halkan ku wareejin doonaa iyagana Urban profileskii ay lahaayeen degmooyinka aanu soo tirinay aynu maanta xafladeenna u qabannay ee maayaradoodii iyo barasaabadoodii nala joogaan, saddexdaa degmo oo kale ah degmada Laascaanood, degmada Gabiley iyo degmada Boorame. Waxaa kaloo iyana halkan inoogu sugan ama aad dhinacyadiina ka dheegan doontaan mabiskii ay lahaayeen degmooyinkaas aynu maanta wareejinayno. Maababkaas waxay ka kooban yihiin saddex nooc oo kale ah: land use-kii la isticmaalayay iyo dhulkii la isticmaalayay, road network iyo public facility-gii. Intaa waxaan kaga ambabaxayaa ibafurkii xafladda iyo ujeeddada aan isugu nimi iyo mahadnaqeeda. Waxaan u gudaguli doonaa, iyadoo waqtigu aada inoogu yar yahay, aynu soo dibdhacnay martisharafteenu, soo jeedinta buugga halbeegyada nashqadaynta magaalooyinka. Waxaa inoo soo jeedin doonaa injineer khabiir muwaadina oo ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud. Wuxuu haystaa muddo 5 daqiiqo ah. Injineer Xuseen Maxamed Cabdilaahi baan ku soo dhaweynaya.
Xagga waxaan ku sharaxayaa halbeegyada heer qaran ee, maxaa la dhahdaa, urban planningka loogu talagalay. Waxaa loo yaqaanaa National Urban Planning and Standard and Norms. Wuxuu ka koobnaanaya presentationkeegu saddex qaybood: hordhac kooban iyo ujeedooyin iyo highlights aan ku sameynayo, maxaa la dhahdaa, national urban standards and norms for urban planning. Intaa kadib, saad la socotaan, ujeedka ugu muhiimsan ee loo sameeyey, maxaa la dhahdaa, standardkan ama halbeegyadan heer qaran waxa weeye, waxaan ka warhaynaa magaalooyinkeenii sida Hargeysa oo kale waxay u fidayaan qorshe la'aan, ama waxaad arkaysaa standard inayna lahayn qorshaha rasmiga ah ee magaalada loo sameynaya, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto dhismaha noocyadiisa kala duwan ee deegaanka. For example, waxaad arkaysaa cusbitaal iyo meel, maxaa la dhahdaa, leebaajo ah ama, maxaa la dhahdaa, oo musqulihii oo isku dhow. Waxaad arkaysaa waddooyinkii oo aan size rasmi lahayn. Waxaad arkaysaa dhismayaasha areada laga dhisayay ee la degayay, ama warshad noqoto ama ha noqoto, maxaa la dhahdaa, facilities kale oo adeega bulshada ah. Waxaad arkaysaa size ma laha, maxaa la dhahdaa, unique ah oo la raaci karo oo, maxaa la laga duuli karo. Saas darteed ayaa la sameeyey standardkan ama halbeegyadan. Buuggan kolley waxa weeye waa buug koobsanaya lix chapter. Wuxuu ku saabsan yahay inuu qeexo si heer qaran ah iyo gobol iyo, maxaa la dhahdaa, degmo iyo heer, maxaa la dhahdaa, degsiimo ama neighborhood ayuu qeexayaa chapterka koowaad. Waxaana uu ku salaynayaa, maxaa la dhahdaa, heer qaran oo wuxuu sheegayaa sida qorshuhu uu kala sareeya, hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, dhismihii, oo uu chapterka labaad kaga hadlayo sidii physical planning rasmiga loo sameyn lahaa, oo magaalo kastaba marka la qorsheynayo waa in la helaa intee ay kala durugsan yihiin, intee population ah. Marka la helo ayaa laga rabaa, maxaa goob caafimaad ama goob iskuul. Ma waxa laga rabaa 5,000 markii gaadho, ma 6,000, ma 30,000 ayuu sheegayaa, isaga oo ku salaynaya, maxaa la dhahdaa, contextka waddanka. Chapterka saddexaad wuxuu sheegi doonaa, insha Allah, cabir kasta ama building codes kasta oo, maxaa la dhahdaa, marka dhismo la sameynayo, maxaa la dhahdaa, laga duulayo, dhismuhu intuu waddada ka soo durki karaa, intuu dayrkiisan, maxaa la u jiri karaa, waxaasoo dhan buu ka hadlaya, insha Allah. Chapterka afraad wuxuu ka hadli doonaa, insha Allah, oo buugga ku qoran road standardskii iyo transportationkii. Waddadu imise qaybood way qaybsamaysaa? Qaybtii dadku marayeen cabir noocee ay qaadanayaan? Qaybtii, maxaa la dhahdaa, mootooyinka ama dad, maxaa la baastiladu marayeen intay noqonayaan? Qaybtii dhirta laga beerayey, qaybtii sewageska iyo, maxaa la network facilitieska iyo waddooyinka, maxaa la dhahdaa, imsa ayay noqonayaan, hadday noqoto waddadii mainka ahayd, tii primary, tii minorka ahayd iyo tii secondaryga ahayd. Markaa kaasuu ka hadlayaa chapterka afraad. Chapterka shanaad wuxuu ka hadlayaa technical infrastructure standards. Tusaale ahaan oo kale, waxyaa adeega, kaabayaasha adeega bulshada sida bridgeyada, maxaa la dhahdaa, meelaha biyuhu ka yimaadaan, tusaale ahaan oo kale barkadaha, sidii loo dabooli lahaa, sidii loo, maxaa la dhahdaa, loo sugi lahaa caafimaadkooda biyaha, maxaa la dhahdaa, meelaha dhooqada leh ama ciidda, maxaa la dhahdaa, dhiiqada leh, inteyn leeg baa la qodayaa, maxaa la dhahdaa, noocay noqonaya, waxaasoo xataa ka hadlaya oo kaabayaashii adeega bulshada ah. Waxaa kaloo ka hadli doonaa buug inuu ku salaysan doonaa construction standardska, oo si dhiib leh uga hadlayo nooca, maxaa la dhisku noqonayo mustaqbalka. Waxaa la heli doonaa dhismo kastoo la dhisayo, ama mid public ha noqdo ama mid ay leeyihiin dadku ha noqdaan, wuxuu noqon doonaa mid nashqadiisa la record gareeyo oo la tix raaci doono mustaqbalka.
Qof kastoo dhisaya ama shirkad kastoo dhisaysana waa laga record garaynaya, hadday dowladaha hoose noqoto iyo hadday dowladda dhexe noqoto, howlaha guuda. Marka intaasu koobsanaya, maxaa la dhahdaa, National Urban Planning Standards and Norms. Highlightska tusaale ahaan oo kale maxaynu samaynay? Tusaale ahaan oo kale neighborhood levelka oo 10,000 ah iyo, maxaa la dhahdaa, district level oo 30,000 ilaa 60,000 ah ayuu qorsheynayaa oo gaadhsiinaya ilaa heer qaran oo ah populationkan intuu ka kooban yahay oo ah ilaa 6 milyan. Tusaale ahaan oo kale xaggan waxaan idinka tusayaa, maxaa la dhahdaa, sida uu yahay, maxaa la dhahdaa, qorshaha iskuulka ee laga rabo. Xaggan waxaad ku aragtaan, maxaa la dhahdaa, in kindergarten kastaba laga rabo inuu 500 oo mitir oo kastaba inay isku jiraan, 500 oo mitir oo kasta inay isku jiraan. Primarygu wuxuu isku jirayaa, waxa la rabaa in laga helo radius ah ama xayndaab ah 1 kilomitir. 1 kilomitir kasta waa in laga helaa iskuul primary ah. 2 kilomitir oo kastaba waa in laga helaa, maxaa la dhahdaa, secondary school. Vocational and high school waa in laga helaa 2 kilomitir iyo bar kasta oo, maxaa la dhahdaa, radius ah. 7 kilomitir ilaa wixii ka badan waa in higher educationkii iyo jaamacadihii laga helaa. Qorshuhu sidaasuu markaa uu standardku inoo sheegayaa. Standardku waxaa kaloo tilmaamayaa iskuullada ama caafimaadkan tusaale ugu soo qaadanaya. Kindergarten maxaa looga baahan yahay? 2,500 oo qof oo kastaaba waxay u baahan yahay inay helaan kindergarten iyo iskuul quraan. Secondary schoolka tusaale ahaan oo kale waxaa looga baahaya 30-kii kun ilaa 60-kii kun oo qofba inay helaan, maxaa la idhahdaa, secondary school oo district centersku ay soo hoos tegaya. Waan dhaafin markaa waqtigeena hayo darteed. Standardsku saasay isku wada raacayaan. Wuxuu ka hadlaya standardka noocaas oo kale ah ee la figurekiisii iyo tablekiisii waxa koobsanaya, maxaa la dhahdaa, public facilitieskii, transportationkii, caafimaadkii, iskuuladii, public placekii, maxaa la dhahdaa, other social facilities sida masaajidadii, police stationskii, fire station, fire office, maxaa la fire station office, wixii oo dhan bay uu koobsanaya oo qaab noocaasaan u diyaarina oo la raacayo. Markaa waqtigayna hayo darteed ayaan dhaafayaa. Tusaale ahaan oo kale imika, maxaa la dhahdaa, qaybta chapterka maxaa la dhahdaa, ka hadlaya building construction ama wuxuu sheegayaa in guri kastaaba 3dii mitir ee kastaba deyrkiisa ka soo durko, dhinacyadana uu 1.2 mitir ka soo durko, xagga dambena uu ka soo durko, maxaa la dhahdaa, 2 mitir. Marka guriga cabirkiisa had iyo jeer waxaa arkaysaa guryihii iyo xataa standard aan oolin guri baad arkaysaa, maxaa la dhahdaa, deyrkiina dhanka kaga yaalo, mid dhexda kaga yaalo, midna dhinac kaga yaalo. Wixii oo dhan xataa waxay noqonayaan kuwo standard ah. Chapterkaasaa si fiican, maxaa la dhahdaa, u sugaya. Urban transportationka waan xusnay, si faahfaahsan buu buuggiina u dhigayaa. Waa kaa, maxaa la dhahdaa, 2 mitir ayaa footwayga loogu talagalay. Drainageska waxaa loogu talagalay 1 mitir oo cabira oo width ah. 2.5 ayaa loogu talagalay meelaha dhirta lagu beerayo. Carriage, maxaa la dhahdaa, wayga waa 2.5. Dhexda waxaa jiri doona meelaha ay marayaan gawaadhida waaweyn oo iyaguna 2 point, maxaa la dhahdaa, 5 mitir ah. Marka standardkaasaa la raacaya. Wixii taa ka dambeeya waddooyinka aynu shaqadeyno oo had iyo jeer u qaybsamaya 40 mitir, 30 mitir iyo 18 mitir iyo local streetkii oo iyaguna ka sii yaraanaya. Marka ujeedku waa maxay? Ujeedku waxa weeye nashqadahan imikaad aragtaan ee la sameeyey ee inoo dhajisanay hadhow waxay yeelanayaan meel kasta waxa lagaga tegaya la nashqadeeyey, cabirkii waa la dabaqaya, cabirkii iskuulku lahaa iyo halku kaga yaalo dhulkaas. Waxaa la dowladda siduu xeerku sheegaya, maxaa la iyo dastuurka Somaliland, Ilaahay baa dhulka leh, wixii ka sokayna dowladdaa leh. Marka dowladda ayaa qorsheynaysa iskuul kasta wax la rabaa iyo facilities kasta oo kasta wax la rabaa oo lagu calaamadinaya, lagu dabaqaya iyadoo la raacayo standardskan national levelka. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay Injineer Cabdi Xuseen Mataan. Waxaan ku xojinayaa wakhtigoo yar awgeed soo jeedinta urban profileska magaalooyinka nashqadaha loo sameeyey Boorama, Laascaanood iyo Gabiley. Agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigi doonaa bal warbixin yaroo kooban oo aan ka sameeyey saddex ka mid ah magaalooyinkii aynu sameynay master planka, profileskii dhammaantood aynu qornay iyo contactkoodii iyo sida u ekaanay. Marka waxaan soo bandhigi doonaa urban profilekii magaalada Borama Urban profilekii magaalada Gabiiley iyo urban profilekii magaalada Laasacaanood. Marka horta intaanan master planiska iyo mapiskoodii iyo xogihii kala duwanaa gelin, waxaan highlight yar idinka siin doonaa urban profilekoodii. Marka urban profilekani actually waa xog dhammaystiran oo dhammaan magaalo wixii looga baahnaa, hadday yihiin wax existing ah iyo hadday yihiin mashaariicdii aynu for the coming 15 years ama 15-ka sano soo socda aan ugu talagalnay magaaladaasi inay yeelato ayuu koobsanayaa. Marka wuxuu ka kooban yahay sideed chapter. Chapterka koowaad waxa weeye introductionkii oo hadday noqoto magaalada soo ekayd, location contextkeedii, waxyaabo kala duwan koobsanaya ilaa populationkeedii ama iyo koritaankii magaaladu. Chapterka labaad wuxuu isaguna ka hadli doonaa dowlad wanaagga, urban planningka iyo urban finance-ka, oo isaguna si faahfaahsan u qoran. Chapterka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa isticmaaladii kala duwanaa dhulka, koritaankii magaalada, natural resourceski waxay haysatay, hadday environmental hazard, marka isaguna si faahfaahsan buu qoran yahay. Chapterka afraad wuxuu ka hadli doonaa waddooyinka iyo xidhiidhka, isku xidhka at global level iyo sida ay dhammaan standardskoodu yeelanayo. Chapter 5 wuxuu ka hadli doonaa dhaqaalihii iyo economic performancegii, haddii povertygii, isaguna si fiican si faahfaahsan buu u qoran yahay. Chapterka lixaad waa safety and security. Chapter 7na waxaa weeye adeegyadii kala duwanaa, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto solid wastegii ama maareyntii khashinka, hadday noqoto waxyaabihii waxbarashadii, caafimaadkii, waxa oo dhan buu ka hadli doonaa. Chapter 8 oo ka hadli doona guryeynta. Marka waxaan bilaabi doonaa magaalo markaan master plan u samaynano, kolley process yar bay leedahay. Marka koowaad codsigu wuxuu ka yimaadaa, sida xeerarkeenu inoo dhigayaan, maayirka iyo golihiisa deegaanka. Deetana guddiga nashqadeynta qaranka loo soo gudbiyo oo ka kooban sagaal wasiir oo wasaaradda howlaha guud guddoomiye u tahay. Deetana waa la ansixiyaa. Deetana implementationkii ama fulintii ayaa la galaa iyagoo lala kaashanayo dowladdii hoose lafteeda. Marka Boorama haddaan hawsheedii yaro galo, magaaladan Boorama waxay ku taallaa galbeedka Somaliland. Markaa sidaad arkaysaan, 120 kilomitr bay magaalada Hargeysa ka xigtaa galbeed. Marka waxay kaga sii taallaa Awdal, Awdalna Borama District, sidaad mapkeeda halkaa ka arkaysaan. Kan magaalada Boorama waxay u kooban tahay shan xaafadood bay u qaybsan tahay oo magacyadoodu kale yihiin Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Makaahil. Marka waxa badanka kala saaro waddooyinka waaweyn. Halkan afar dhulka imika aynu qorshaynay bedkiisu wuxuu yahay waxa weeye 2026 hectar, marka ay ku jiraan dhammaan ilaa buuriheedii. Dhulkaas waa dhulkii jiray. Dhulka aynu qorshaynay 15-ka soo sara waxa weeye 2802 hectar, 82 hectar, innaga oo raacana koritaankii magaalada. Markaa mapkan wuxuu ina tusayaa koritaankii magaalada ee 20-kii sano aynu soo dhaafnay. 2001-dii magaaladu dhisan intay ahayd, 2011-kii intay ahayd, iyo 21-kii intay ahayd, iyo korarka every 10 years. Markaa 2001-dii oo kale laba waxay ahayd 382 hectar. 10 sano kadib waxay noqotay 570, waxay korodhay 50%. 2011-kii ilaa 2021-kiina waxay noqotay 1420. Markaa waxaan ka hadlayaa inta dhisku ku dhacay uun. Taasi waxay muujinaysaa 156%, laban laab iyo badh. Taa waxaa caawisay infrastructure-ka oo waa ti waddadan weyn ee la dhammaystiray Boorama tagta. Taasina waxay caawisay magaalada inay si lama filaan ah ay u laban laamato. Marka maadaama magaaladu saa u korayso, in qorshe loo sameeyaana wuxuu noqday strategy. Kan waxaan ineero tusayaa waa magaalada iyo meelaha dhisku ku badan yahay. Markaa isticmaalkii dhulka weeye kani ee kala duwanaa ee hadda jiray iyo caqabadihii jiray. For example, waxaa jiray isticmaalo dhul oo derisa oo aan isku habbooneyn. Waxaad arkaysaa biyo mareen Iyo khashinqub laysla soo doontay, taa lafteeda oo riski ah, ama meelo la iskugu yimaado iyo dhakhtarkii oo kale. Adeegyadii oon si siman aan meel kasta ugu oolin, meelana ku badan, meelana ku yar. Marka mapkan baa dhammaanteed soo koobaya. Kani waa xaaladdii waddooyinkay jirtay. Runtii waddooyinkii jiray caqabado xoogaa ayay lahaayeen, cabirkoodu wuu dhudhuubnaa, may jirin standard iyo kala sarrayn caadiya oo waddooyinka weyn iyo waddooyinka localka u dhexeeya isku wada cabir bay almost ahaayeen. Waddooyin badan waxaa xidhay ganacsi iyo bilaa sharciya, oo suuqa weyn oo kale waddo qura oo tagta muu lahayn. Taasina waxay keeni kartaa, haddii Ilaahay naguma keena riski yimaado, in meel laga baktiyaba la waayo. Taasina waxyaabaha aan kana waa sida proportionka adeegyada hadda jira, mid kastaba boqolkiiba intuu ka yahay. Kana waa isticmaalkii dhulka eanu soo propose garaynay 15-ka 20-ka sano soo socda. Adeeg kasta halkii loogu talagalay baan dhignay, annagoo isticmaalana standardskii imika injineerkii iga horreeyay ka sheekeynayay. Deetan every 300 meter ama 500 meter adeegyadii looga baahnaa baan dhignay. Kilometer kasta adeegyadii looga baahnaa, every 2 kilometer kuwii soo gelayay. Markaa kan dhammaantood iyagoo faahfaahsan bay halkan ku yaala. Kana waa waxay comparison ku yara samaynay adeegyadii jiray percentagekeedu intuu ahaa iyo markii aanu anagu proposal samaynay intuu noqday. Ko waqtigaas ka kooban oo detail wax kasta uma geli karayo. Kani wuxuu ina tusayaa adeegyada danta guuda ee magaaladu hadda jira iyo kuwa aan propose garaynaba iyo locationskii ay ku kala yaaleen, ood arkayso dhammaan magaalada siday ugu filiqsan yihiin iyo in adeeg kasta oo muhiimi ka dhex muuqdo. Marka gate aan usoo propose garaynay magaalada Boorama marka lasii gelayo. Marka waddooyinku actually waxay leeyihiin hierarchy ama kala sarreyn. Waddada weyne trunk roadsa 50 mitir, ring roadka waddo ku wareegaysa oo 40 mitir ah, kuwa waaweyn oo 24 ka dhignay iyo kuwa secondaryga 18 ka dhignay, localka oo aan 12 ka dhignay. Kan iyo cabirkii ay isu jirjireen. Marka halkan waxaynu waddooyinka magaalada Boorama laga hirgeliyey nambarkooda, cabirkooda iyo mid inta kilomitir ay yihiin ayuu tablekana ina tusayaa. Marka waxaa laga hirgeliyey 55 waddo oo primary ah, 61 secondary ah, hal waddo. Marka waa mapkii waddooyinka iyo siduu u eekaa. Kuwa buluugii waa kuwa primaryga, kuwa orangegiina waa secondarygii, daim greenkii waxa weeye ring roadkii. Marka magaaladan Boorama waxaanu isticmaalnay qalab casri ah oo aanu soo iibsanay ka wasaarad ahaan, kaa oo naga caawiyey waddana inaan halkii loogu talagalay 1 mitir ka leex ama cent. Markaa waddooyinkii la sameeyey siday u ekaaye iyo mustaqbalka si aan insha Allahu doonayna in laga dhigo. Kuwan waa waddooyinkii la fuliyey, siirooyadii iyo proposalkii siirooyada imika waa la xaadhayuun, laakiin markay fulinteeda timaado sidan insha Allah. Kan waa waddada tagta Camuud. Annagoon wax badan ku samaynin, just right of waygii jiray un baanu habaynay, deetana sidaan u ekaanaysaa standardka. Kan waa siirooyadii. Waddooyinku, siduu injineerkii iga horey ka dhawaajiyey, mid kastaaba waxay yeelanaysaa dhammaan utilitieskii kala duwanaa iyo baabuurtii, wax walba, dadkii, bicyclistkii, mid walba standardkii loogu talagalay inay ku maraan. Kuwan waa mapka utility serviceka. Kan waa zero aan magaalada bartankeeda kasoo propose garaynay, maadaama aan u aragnay aada u muhiim tahay iyo siduu u eeg yahay iyo logodaas oo aan u doornay, maadaama la yidhaahdo Axmed Gurey wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, bartankaan u dhignay. Kan waa typical waddo 24-a iyo sidii aan u qaybinay. Waddo kastaana inay adeegyadii ay u baahnayd wada yeelato. Marka waxaan geli doonaa Laasacaanood. Laasacaanood iyadana marka Laasacaanood iyaduna waxay ku taallaa waa beriga Somaliland.
Waxay magaalada caasimadda u jirtaa 538 kilomitir. Waxay gobolka Sool bay kaga sii taallaa, Soolna Laascaanood district. Markaa mapkan baa ina tusaya exactly. Marka iyaduna waxay u qaybsan tahay shan xaafadood oo Shacabka, Heegan, Sayidka, Farxaskulle iyo Wadajir baa la yidhaahdaa. Shanta xaafadood badanka waxaa qaybiyo uun waddooyinka. Marka iyaguna tani waa koritaankii magaalada 10kii sano u dambeeyaan soo qaatay. Marka intuu ahaa 2010kii iyo intuu ahaa 15kii iyo intuu ahaa 21kii oo kale. Marka waxay ina tusaysaa 10kii sane u dambeeyey in ay korodhay 90%, taasoo muujinaysa inay magaalo aada u koraysa tahay, qorshuhuna laga maarmaan u ahaa. Kan waa guryaha iyo cufnaantooda. Baloodhada aan isticmaalnay ama block sizeku waxa weeye 40 mitir iyo 100 mitir. Baloorkiina wuxuu noqonayaa 20 iyo 20, nus haddii loo sii qaybiyana 20 iyo 10 buu noqonayaa. Halkii hektar waxaa ku noolaan kara 200 ilaa 400 oo qof. Marka waa high density marka loo eego standardka aynu isticmaalo. Kan waa waddooyinkii jiray. Typically sidii Borama, magaalo kastaaba way ka siman tahay caqabadaha waddooyinka, hadday yihiin isku xidhka waddooyinka, dhuudhuubnaan iyo markaa Borama iyo Laascaanood wax kale ka siman yihiin buuro waaweyn oo magaalada dhinac walba ka xiga. Kaa waa isticmaalkii dhulka ee hadda jiray. Markaa waxaa dhex marta waddada ka timaada Caynaba ilaa Tukaraq. Markaa areadaas waa commercial, inta kalena degsiimay u badan tahay iyo adeegyadii kala duwanaa. Kan waa kii aan ugu talagalnay 15ka 20ka sano soo socda magaaladu inay u fido. Marka caadiyan magaaladu saddex direction bay u fidasay. Markaa waxaan ugu talagalnay buuraha inay dhaafto oo iyadana aan qorshaha ugu soo diyaarno. Markaa kan waa adeegyadii kala duwanaa iyo distributionkoodii. Kole waqtiga igu kooban awgeed waxba hoos sii geli maayo. Kani waa waddooyin distributionka adeegyada iyo siday magaalada ugu filiqsan yihiin ayuuna tusaya. Waddooyinkii noocyadooda, mid kastaaba inta kilomitir ay tahay iyo cabiradooda. Waa waddooyinkii. Marka Gabiiley baan iyadana ka yaro taabanayaa. Magaalada Gabiiley iyadana waxay ku taallaa waa galbeedka gobolka Maroodijeex, degmada Gabiiley. Marka locational mapkeedina, magaalada Gabiiley waxay u qaybsan tahay afar xaafadood oo la kala yidhaahdo Howlwadaag, New Gabiiley, Laag Barago iyo Wadajir. Xadkooda ugu weynna waa main roadska, sidii magaalooyinkii kale ee aan iga ka horreeyay ba aan sheegay. Marka koritaankii magaalada haddaan soo qaato 10kii sane u dambeeyey, 2010kii magaaladu inta dhisku ku dhacay waxay ahayd 268 hektar, 2020giina 468 hektar. Markaa waxayna tusaysaa koror ah 74% oo magaalo inay 10kaas sano gudaheed intaa dhinacyada u fiday. Kan wuxuu ina tusayaa housing distributionka nashqada cusub ee aan u sameynay magaalada. Blockgu waxa weeye 90 meter times 48. Baloodhaduna waxay noqonayaan 24 iyo 18. Haddii lasii qayqaybiyana waa 14 iyo 9. Marka halkii hectare waxaa ku noolaan kara 100 qof ilaa 880 qof. Kan waa siday u ekayd distributionkii. Kanna waa isticmaalkii dhulka ee aan soo propose garaynay 15ka sano soo socda. Marka waa waddooyinkii noocyadoodii, kilometriskoodii iyo siday u eeg yihiin. Kan magaaladan waa magaaladii u horreysay ee aanu qalabkan ku isticmaalno differential GPS-ka. Marka wasaaraddu may lahayn, laakiin way soo kireysatay. Ka waa adeegyadii iyo distributionadoodii.
Aada ugu mahad celinayaa injineerada tacabka badan geliyey oo ay ugu dambeeyeen labadan injineer, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud oo isna runtii tacab fara badan iyo dhiijiyadii hore soo geliyey master plannada magaalooyinka, Injineer Cabdiraxmaan waa injineer muwaadina aada u aqoon-yahana.